Man banaa lilaahi beytan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna. Ninka Ilaahay guri u dhisaa, waxa uu Ilaahayna jannada uga dhisayaa guri. Fadlan, waa dhismaha masjidka ku yaal Towxiid ee ku yaala xaafadda 77 ee magaalada Shiniile oo dhismihiisa hadda maraya salka, waxaana dhallinyarada iyo dadka shacabka halkaasi ay ku dhisayaan xoogooga iyo sidoo kale tabarucaadkooda. Haddaba guddiga masjidkaasi ayaa waxa ay ka codsanayaan dhammaan dadka muxsiniinta in laga soo qayb qaato dhismaha masjidkan, Ilaahay dartiina looga soo qayb qaato, maadaama masaajidkaasi oyna haysan cid dhisayso, cid kastaba ay wixii ay hesho ay ku darsan karto. Haddaba waxaa maanta la shubayay shubkii hoose, taasoo shacabka, dhallinyarada iyo sidoo kale dhammaan haweenka iyo duqayda iyo dhammaan cid kastaba ay ka qayb qaadanaysay, islamarkaasina Ilaahay dartii masjidkaasi ay u dhisayso. Cid kasta oo jeebkeeda wax ka bixin kartana ay ku soo hagaajin karto guddiga masjidkaasi. Waa kan guddoomiyaha guddiga masjidkaasi, Sheekh Maxamuud, oo guud ahaan baaq u diraya dadka muxsiniinta.
Maasha Allah, sidii caadada noo ahayd waxaan maanta bilowna ku guda jirnaa shaqadii masaajidka xaafadda 77 ee loo yaqaano Masjid Tawxiid ayaa maanta dib noogu bilaabantay. Maanta marka waxa weeyaan shubkii baa la shubayaa, aasaaskii sagxaddii sare ayaa la shubayaa. Xaafaddu looma kala hadhin, degmada oo dhan Shiniile xitaa laftiiga way imatay. Marka insha Allah waxaan ogeysiinaynaa ummadda muslimiinta lacagtii haniga soo gurnay een lahayn masaajidka nala dhisa. Waad aragtaan maanta maaragtaan shaqadii baan ku wadnaa, wakaa shaqada soo socota waad arkaysaan, xoogga iyagiina kama reebina, waan ku wadnaa, xaafadda looma kala hadhin. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa shaqadan maanta socota aasaaska kolkaan buuxino inaa maaragtaan masaajidka la kiciyo oo la dhisa, maaragtaan bulkeedkii la saaro. Dee ummadda muxsiniinta muslimiinta si laynaga bartaba insha Allah waxaan leenahay ka caajisina, annaguna shilinkaa soo dirsataan meel ma khasaarinayna, waan maaragtaan lexjalaan ka qabnaa, masaajidkaasaan gelinaynaa, waa beedkii Ilaahay. Ciddii waxa ku soo darsata waa sadaqa tujaariya, meelba nigama khasaarayso. Masaajidana ummadda muslimiinta unbaa dhista. Waar waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, walaalayaal, masaajidkaa haw socdo, ma hawshiisu ay socoto, saad uga soo qayb qaadateen insha Allah. Waxaan leenahay bishii khayrkuna way soo socotaa oo 2 cisha inaga hadhay, bishii Ramadaan baa ina soo hadhaysay. Dee waa maaragtaan waa waqtigii maaragtaan muslimiintu hay dhiris ay maaragtaan ay sii dhiraanin jireen ee khayrka la baxayeen. Dadka muxsinaadka ee khayrka jecel ee masaajida la jecel waxaan leenahay hana ogaanina, masaajidka ku soo darsada lacagaad haysaan, haddaad dibad joogtaan, haddaad waddan gudihiisa joogtaan, haddaad Shinilo joogtaan, haddaad Diraba joogtaan, meel kastoo joogto ummadda muslimiinta waxaan leenahay waar masaajidka nala soo dhisa insha Allah. Ka qaybgalkiina amuu masaajidka ku dhismaya, annagu ma dhisi karno xooggaas iyo waxaan waan ku wadi karnaa, laakiin masaajidka ummadda muslimiinta unbaa dhista. Dadna waxbay bilaabaan oo dadka isku yeedhan abaabulaan, dadka kalena insha Allah lacagtay soo dhiibtaan. Dee waad arkaysaan oo wax meel kale tegaya ma jirto, lacagtaasi masaajidka nii galaysaa. Waxaana markhaati niiga ah maanta sida loo jooga iyo waxa shaqada la qabanayo. Kolba halkay socotana insha Allah shaqada waa nila socodsiinaynaa, waan tusinaynaa. Waa kaasoo insha Allah kaabadihii iyo waxba maanta waa la wadaa, shacabku ma daalin, khayr Allaha nisiiya. Idinkuna hawshaa wada, idinkuna insha Allah maanta masaajidka noo soo dhiiba. Masaajidku wuxuu leeyahay accounti buu leeyahay, commercial banki buu ku leeyahay. Accountigaana maaragtaan insha Allah walaalkeen Xasan Badri baa nila wadaagi doona oo nisoo siin doona. Wuxuu leeyahay eBirr buu leeyahay, Hello Cash buu leeyahay, waxala wixii maaragtaanay lacagaha yaryar ee maaragtaanay qaabka la isku dhaafiyo ayuu leeyahay masaajidku insha Allah. Waxaasoo dhan waa nila wadaagi doonaa, dad maaragtaanay lagu soo hagaajiyay ayuu leeyahay insha Allah. Waxaan leenahay ka caajisina, waad arkaysaan, ina soo dhiirigeliya oo soo dhiibta lacagta. Khayr Allah na siiyo, khayr Allah na siiyo. Lacagtaas waalidiintii iyo waxaad ula soo baxdeenba Allaha gaadhsiiyo, waa sadaqa tujaariya. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Shaqada laga soo qayb galo insha Allah. Waa khayr Allah nasiya leenahay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan ku soo dhawaynayaa oo kale walaalkay Xasan Maydhana oo guddiga yeelata insha Allah ku soo dhawaynayaa inuu insha Allah wixii ka dhimanay maaragtaanay hada u baahan inuu insha Allah ku daro ummadda muslimiinta u jeediyo. Xasan, ku soo dhawow.
Ay Xasanow, maxaa?
Maasha Allah, kolley walaalkeen baa hadalkiiyaa soo dhameeyey, wax kale kuma biirinaya. Waxaan leeyahay waa kaa miskiidku u socdaa, meel fiicanna u socdaa, xaafadduna maanta si fiican bay uga soo wada qayb gashay, shubkana si fiican baa loo shubayaa. Jazaakum Allahu khayr. Man banaa lilaahi beytan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Qofkii guri Ilaahay dhisa, Ilaahay jannada ayuu guri uga dhisaa. Marka waxaan leeyahay.
Walaalaha muxsiniinta ee khayrka jecel meel kastay joogaan, hadday qurba joog yihiin iyo hadday qaran joog yihiin intaba, waxaan leeyahay waxaan u baahannahay waa ka aasaaskii baan maanta shubaynaa. Waxaa noo hadhay tiirarkii baan shubi doonaa. Waxaa noo hadhay oo naga maqan, walaalayaal, jiingadihii. Waxaa naga maqan baxrasaafyadii. Wax badan baa markaa naga maqan. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, hana na caawiyo. Qof kastiba wuxuu karaya ha nagu caawiyo. Kii jiingad noo keenaya waxaan leenahay Ilaahay khayra ku siiyo. Kii noo keenaya, maxaan ku dhahay, qoryo, Ilaahay khayra ku siiyaan leenahay. Waxaa noogu daran iminka waa qacantii. Maadaama tiirashii shubayno, gacantii aan ku shubi lahayn, aan kuuliga siin lahayn ma hayno. Markaa walaalayaal, hana na caawiyaan leenahay. Markaa jazaakum Allahu khayr.
Fadlan ka qayb qaado dhismaha masjidkaasi ku yaalla magaalada Shiniile oo wixii aad hesho ku soo hagaaji akawntiyada iyo lambaraanta ii birta iyo ee shaashadda idinka muuqda. Man banaa lilaahi beytan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna. Waxaana dhammaan dadka muxsiniinta loogu baaqayaa inay ka soo qayb qaataan dhismaha masjidkan, ha joogaan dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisaba. Waxaana la gudagalayaa bishii barakaysneed ee Rabadaan. Man banaa lilaahi beytan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna. Ilaahay dartii qofka guri u dhisay, isagana Ilaahay jannada ayuu guri uga dhisaa. Waxaa la gaadhay bishii barakaysneed ee Rabadaan. Fadlan maalkaaga kaga soo qayb qaado dhismaha masjidkan Abaa Al Tawxiid ee ku yaalla xaafaddaasi 77 ee magaalada Shiniile, kaasoo loo hayn wax hantiya, balse ay shacabka iyo cidta muxsiniinta sugaya. Cid kastoo ka qayb qaadana Ilaahay uu kaga badbaadinayo naarta, islamarkaasina jannada uu guri uga dhisayo. Fadlan ciddii caawinaysa ku soo hagaaji guddiga masjidkaasi iyo lambaraanta iyo akawntiga shaashadda idinka muuqdaa. Man banaa lilaahi beytan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna. Wajazaakum Allahu.